Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiin meel walbo aad dunida kaa joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobadan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah barnaamijka Madaxweyne Donald Trump oo si yaabla uga hadlay aaska hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Muxuu ka sheegay? Barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Warbaahinta la yidhahdo Yedicood Axranood ee kasoo baxda dhulka burcadu ay xooga ku haystaan oo iyaguna sheekooyin cajiib ah ka qoray aaska isaga ee markaa hogaamiyaha wadanka Iiraan, waxay Maraykanka iyo Israa'iil ka qabaan. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Ruushka oo iyaduna weeraro hor leh cajiiba ku qaaday, magaalooyin hor lehna gacanta ku dhigtay, iyo madaxweynaha wadanka Ukraine oo ku hanjabay suurtagalnimada hub culus in Ukraine ay gacanta ku dhigto. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona dagaaladii ugu dambeeyey ee wadanka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeyey, iyaguna barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Guud ahaanba inta badan wadamada ay ku badan yihiin dadka Shiicada waxaa si weyn loogu xusayaa ama looga baroordiiqayaa geerida ama aaska hogaamiyihii ugu sarreeyay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxaa kaloona barnaamijka kusoo qaadan doonaa Cumaan oo markaas ay kala hadlayaan Faransiiska iyo Ingiriiska iyo wadamo badan oo Talyaanigu ku jiro sidii lagu mari lahaa gacanka Hormus. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Hagaag, aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay, fadlan kanaalka subscribe la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibo. Ilaahay Soomaaliya ha ka dhigo wadanka ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Soomaaliya oo nuclear power ah, dowlad Muslim oo Sunni oo ah oo Shaafici ka talinayso ayaan Ilaahay ka baryanaaye, oo ay hogaaminayaan rag ku dayanay Cumar ibn Alkhadaab iyo Salaxdiin Alayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta baahan wax badan oo barakale Allaha siiyo. Haddii Allaba ku rooyahayna dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaaladu ay cadaabayaan Ilaahay ha kasoo sii daayo, dembigooda Allaha dhaafo, eheladoodana samir iyo iimaan qalbiga Allah ugu buuxiyo. Wagaag, aad baad u mahadsantiina, mar kale soo dhawaada. Aan ku horeyna marka ugu horeysa, guud ahaan warbaahinta caalamiga waxaa haysta aaska Allah u naxariista hogaamiyihii ugu sarreeyay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ee la dilay 28-kii bishii February 2026-ka. Waxaana guud ahaanba warbaahinta caalamiga ah ee uga hadlaya sida yaabka leh ee ninkaas janaasadiisa ay uga qaybgalaya. Laakiin waxyaabaa yaabka leh waxaa ka mid ah Madaxweyne Donald Trump ayaa goordhow ka hadlay aaska hogaamiyihii wadanka Iiraan, Allah u naxariistay, Aayatullaahi Cali Khamenei. Waxaana uu yiri: dowladda wadanka Iiraan waxaan siinay muddo hal toddobaad ah. Waxaan nahay, buu yidhi, duul naxariis badan. Waxaan Iiraan ugu dulqaadanaynaa, buu yidhi, muddadaasi toddobaadka in la joojiyo dhammaan meel kasta oo Iiraan ay go'aamiso in la joojiyo. Waxaa u jeedaa gacanka Hormus oo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay sheegtay inaanay mari doonin wax gaadiida inta lagu guda jiro markaasi baroordiiqa Allah u naxariista hogaamiyihii weynaa ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Rabbi ha u naxariiste, Aayatullaahi Cali Khamenei. Waxaana guud ahaanba wadanka Iiraan ku jira baroordiiq la yaab leh. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa markii hore si weyn isugu sheegay in la nacay ilaalada kacaanka wadanka Iiraan iyo nidaamka diiniga ah wadankaasi ka jira. Laakiin hadda warbaahinta la yidhahdo Yedicood Axranood oo kasoo baxda dhulka burcadda ay xoogga ku haysato waxay leeyihiin 20 milyan oo qof taariikhdu waa markii ugu horeysay oo qof dhintay ay usoo baxaan baroordiiqiisa. Marka arrintan waxay fariin u noqonaysaa sida la leeyahay Maraykanka iyo Israa'iilna isaga quustaa weerar dambe oo lagu qaado wadanka Iiraan. Maxaa yeelay haddii nidaamkii la rabay in la ridaba hogaamihiisa ay janaasadiisa usoo baxayaan 20 milyan in ka badan oo qof, waxay muujinaysaa arrintaasi kala gacalka aan kala go' lahayn ee loo hayo ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Waxaa kaloo iyadana ku daysho mudan, islamarkaasna sida Yedicood Axranood ay tabinayso ay si weyn uga niyad jabeen ee Maraykanka iyo Israa'iil in intii dagaalka uu socday, markii hogaamiyahaas iyo saraakiishii la socotay la dilay kadib, in xataa dadku dadweynaha wadanka Iiraan ay isdhaqaajin waayeen oo ay maamulka ku kici waayeen. Waxaana la wariyey Iiraaniyiintu inaanay ahayn dad caloosha u shaqaystayaalaha oo la falgala militariga iyo gumaystaha taagta daran ee wadankooda cadow ku ah. Waa sax oo gudaha wadanka Iiraan waxaa jira dad badan oo kasoo horjeeda, balse lagu qiyaaso ilaa iyo 10 milyan oo qof oo diidan ilaalada kacaanka iyo nidaamka islaamiga ee wadankaasi. Laakiin taa micnaheedu ma aha inay ogol yihiin in awoodo shisheeye wadanka ay xoog ku qabsadaan. Wadanka Iiraan guud ahaan shacabka ku nool waxaa la wariyaa ku dhowaad 100 milyan oo qof. In ka badan 70 milyan oo qof oo dadkaasi ka mid ahna waxay daacad u yihiin nidaamka, sida muxaliliintu ay warinayaan. Waana dhab fagaraha laga arkay markii duulaanka gardarada badan ay ku qaadeen maleeshiyaadka burcadda ah iyo militariga gardarada badan ee Washington ay leedahay. Hagaag, dhinac haddaan kaga gudubna, laakiin ilaa iyo hadda inta la og yahay dowladda wadanka, dowladda Ah ee ka dhisan wadanka Afghanistan oo keliya ayaa mas-uuliyiinta ugu sarsaraysay soo dirtay, kuwa kalena hoos ayay tacsiir ka soo dirayaan. Bakistan taliyaha ugu sarreeya militariga ayay soo dirtay, laakiin loomaba baahna, maxaa yeelay ceeb ayaa ku fooldhaqatay kuwa hogaaminaya caalamul islaami. Sababtu maxay tahay? Haddii dilkiisiba aadan ka tacsiyeen oo aad raadli ku ahayd, sidee baad maanta baroordiiq uga qaybgeli kartaa? Sidaysay ku arkayaan shacabka gobta ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan kuna Carabtii ceeb iyo cadaab baa ku fooldhaqday. Allah u ziyaadiyo. Dhinaca kale haddii aynu eegnana oo intaas kasoo gudubnana, dowladaha Faransiiska iyo markaas Ingiriiska iyo wadamo kale ayaa iyaguna waxay kala shirayaan dhaqdhaqaaga gacanka Hormus dowladda wadanka Cumaan. Calaacal taag waaye ahaa gacanka wadanka la yirahdo, gacanka Hormus la yirahdo waxa uu gacanta ugu jiraa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Marka maxay hadda Cumaan u qaban kartaa? Maxayse kala shirayaan? Cumaanse maxay ka gashaa amniga gacankaasi? Iiraan ayaa si walaaltinimaha u wadata, iyada oo ka baqaysa ama markaasay diidaysa in walaalaheed ama dowladda ay walaalaha yihiin ee reer Cumaan ay gaaska geliso. Laakiin waxaa la yidhahdaa inta badan wadamada reer galbeedku marka ay gacmahoodu itaal waayaan ayay u cilbaan caribkooda. Marka hadda waxaa leeyahay Faransiiska iyo UK waxay kala shirayeen Cumaan. Waa sax, Cumaan gacankaasi waa uu maraa, laakiin cid gacankaasi itaalka iyo muruqi iyo xoogga ku haysata waa dowladda wadanka Iiraan. Malahaygu waxaan isiri warqado calaacal ah ayay Cumaan u gudbinayeeno oo waxay leeyihiin Iraan waxay naga rabtaa noo sheegto, diyaar ayaa lanahay, taasuu qaado. Waa hagaag wayna marka dambe wixii ka soo baxay haddii Alla ka dhigo. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in dhul hor leh oo cusub ay gacanta ku dhigeen militariga wadanka Ruushka, waxaana uu sheegay arrintaas inay muhiim tahay. Mid ka mid a magaalooyinka uga cajiibsan oo markaasi ku taala koonfurta wadanka, bariga wadanka Ukraine ayaa la warinaya militariga wadanka Ruushka in ay gacanta ku dhigeen, halkaas oo laleeyahay waxay aada muhiim ugu tahay isu socodka. Laakiin waxaa dhinaca kale uu sheegaya madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky isaguna inuu ka aarsan doono oo uu ka soo ceshan doono magaaladaasi iyo guud ahaanba dhulka lagala wareegay. Sidaasina waxaa ku hanjabaya madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Laakiin ninkaas isaga xaalkiisa aan la ogyahay, uma badna inuu madaxweyne Vladimir Putin tallaabo ka qaadi karo. Iskadaa tallaabo kale, isaga xaalkiisa alluu sahal yahay. Dhinaca kalena Israa'iil ayaa weli wada weerarkii ay ku qaadaysay, sida laleeyahay, xogaga gobonimo doonka ah ee reer Libnaan oo hadda baroordiiq ku jira, maadaama weli ay socoto haddii Allaba ku roon yahay baroordiiq Allah u naxariise hogaamiyihii guud ee xogaga gobonimo doonka ah ee caalamul islaami ka halgama ee Allah u naxariisay Aayatullaahi Cali Khamenei. Waxaana laleeyahay duqeymahan iyo weeraradan isdabajoog ah Israa'iil wada waxaa laleeyahay kuwo guul lagu gaari doono maaha. Se ahaatee iska badda guul in lagu gaare, Maraykanka ayay balaayo kala gelinayaan. Madaxweynaha wadanka Ruushka marka iyo Ukraine waxaa laleeyahay xaaladooda marba marka ka dambeysa way sii liidanaysa. Ukraine iyaduna waxay qarka ugu jirtaa, sida laleeyahay, in wadanka intiisa badan gacanta looga dhigo. Hase ahaatee waxaa laleeyahay madaxweyne Volodymyr Zelensky aad ayuu ugu niyad jabay ciidamada dhulka ee dowladda wadanka Ukraine ee markaasay guusha laga gaarayo marbatan ka dambeysa. Waxyaaba yaabka lese waxay tahay in dowladda wadanka Ruushka ay noqonayso tii ugu horeysay taariikhda mar keli ay wareejiso in ka badan 20,000 oo meydad askarta Ukraine laga dilaya iyo caloosha ushaqeystayaasha, halka Ukraine ay wareejinayso 627 qof oo ka tirsan militariga wadanka Ruushka oo dagaaladaas ay ku dhintay. Marka laakiin madaxweynaha wadanka Ukraine wuxuu leeyahay goobta nagala wareegay iyo magaalada ku taalla bariga Ukraine ee lagala wareegay, wuxuu leeyahay waa magaalo istiraatiiji ah marka laga hadlayo bariga wadanka Ukraine, waana soo ceshan doona, ayuu yidhi Volodymyr Zelensky. Waxa uu kale u ballan qaaday hub noocyo kala duwana in ay gacanta ku dhigaan. Ruushka wuxuu yidhi muddo badan ayay ku qaadatay in magaaladaasi ay qabsadaan, laakiin waan dadaali doonaa, ayuu leeyahay. Dhinaca kalena, sida uu xusay afhayeenka madaxtooyada wadanka Ruushka Dmitry Peskov ninka la yirahdo, isaguna waxa uu sheegay in militariga wadanka Ruushku ay tallaabo rasmiga ka qaadi doonaan Ukraine hadda wixii ka dambeeya. Howlgal dhab ah ayaan u jihaysanay, ayaa laga soo xiganaya mas-uuliyiinta ku sarsareysa wadanka la yirahdo Ruushka. Laakiin hadda waxaad moodaa dhan walba marka la eego in ciidamada dhulku si weyn u markaas xoojiyey, iyadoo duqeymo aan naxariis lahaynna lagu hayo magaalooyinka waaweyn oo ay Kiyef uga horeyso. Marka dhinaca kalena Midowga Yurub ayaa iyaguna ka cagajiidaya taageero aan kala go' lahayn oo ay siiyeen Ukraine, maxaa yeelay xaaladda waxaa laleeyahay aad iyo aad ayay u liidata marbatan ka dambeysa. Afhayeenka Ruushka ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen 133 magaalo wax ka badan, iyo sidoo kaleeto Yidhi in ka badan 3000 oo kilomitr oo markaasay ka tirsan deegaanka ee dhulka wadanka Ukraine, gaar ahaan goobta loo yaqaano Donbas. Waxaad moodaa dowladda wadanka Ruushku in si weyn ay ugu guuleysatay weeraradii ugu dambeeyey. Waxaana uu leeyahay dowladda wadanka Ruushka, siduu sheegayo madaxweynaha wadanka Ruushka Volodymyr Zelensky, Vladimir Putin, waxa uu leeyahay in ka badan ee 9 kilomitr in ciidamadiisu ay gacanta ku dhigeen, oo laga soo bilaabo magaalada la yiraahdo Zaporizhzhia ilaa iyo magaalada kale ee weyn ee koonfurta ku taala, oo iyadana marka militariga wadanka Ukraine, militariga wadanka Ruushka ay gacanta ku dhigeen. Waxaana isku jiraan buu leeyahay 7000 oo kilomitr ayay isku jiraan buu leeyahay. Hagaag, wararkan wixii kusoo kordhay waan idinla wadaagi doonaa, laakiin guud ahaan dagaalka Ukraine iyo Ruushka meel qaraar ayuu gaaray, marbatan ka dambaysana waa sii xoogeysanaya, iyadoo wadamada reer galbeedkuna hadda ay markaas wadnaha farta ku hayaan. Wixii kasoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Inta ka horeysa nabadgelyo.